Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Bardar iyo barnaamijka saaka ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah hogaamiyaha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa go'aansanaya in uu jaanis iyo kalsooniba uu siiyo daafacyada kooxda Red Devils, xilli macalinkan uu doonayay in ugu yaraan hal daafac oo adag uu kusoo kordhiyo kooxda xilli ciyaareedkan, waxaana uu qorsheeyay adduun gaaraya 80 milyan, balse kalsooni iyo fursad ayuu siinayaa xidigaha daafaca uga ciyaara kooxda si ay usoo dhisaan kalsoonidooda, islamarkaana wacdaro ay u dhigaan kooxdan ay kaga maaranto inay daafac soo iibsadaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa walaac weyn ka muujinaysa sidii ay ku ceshan lahaayeen garabkooda duule Eden Hazard oo loo badinaya in Real Madrid uu ku biiro. The Blues ayaana iyagu weydiisan doona Real Madrid haddii xidigan uu ku biirayo 100 milyan 28 jirkan haddii kooxda isaga tegayo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Loris Karius ayaa amaah kula sii joogi doona kooxdiisa Besiktas. Xidigani ayaana la werinayaa in heshiiska amaahda ee kooxda uu kula joogo ay wax ka qaldan yihiin. 25 jirkan ayaana wajahaya xaalad aada u daran. Loris Karius ayaa la werinayaa in kooxda ay ka qaadayso tillaabo aan sharci ahayn sabab la xiriirta xidigan inuusan helin wax mushaaraad ah muddo gaaraysa 4 bilood. Arrintan ayaana ah mid aada saxaafadda ay u hadalhayso. Loris Karius ayaana wajahaya mid kamid ah xaaladihiisii ugu xumaa, maadaama ilaa hadda uusan helin muddo 4 bilood ah lacagihii uu xaqa u lahaa ee mushaaraadka ahaa. Arrintan ayaana ah mid aada loola fajaco, islamarkaana aada loo hadalhayo. Waxa ay ka damacsan tahay kooxda kubadda cagta ee Besiktas xidigan iyo sababta aysan u siinin muddada 4ta bilood ahna loo siin laaya mushaaraadkii xidigani uu mudnaa in la siiyo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Bayern Munchen ayaa wadahadalo la yeelaneysa xidig u dhashay wadanka Boolishka, islamarkaana weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Robert Lewandowski oo qandaraaskiisa kooxda uu dhacayo. 30 jirkan ayaana lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid bartilmaameedkooda Christian Eriksen ayaa la werinayaa inay macquul tahay inuu kooxda isaga tago. 27 jirkan heerka caalami oo dhashay wadanka Denmark ayaa qandaraaskiisa kooxda uu dhacaya, mana jirto wax heshiis kordhin ah oo ilaa hadda kooxda xidigani ay u soo bandhigtay islamarkaana laisla meel dhigay. Kubasameeyahan ayayna macquul tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid oo muddo dheer baadigoobeysay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah aabaha dhalay goolhayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois ayaa aad kaga soo horjeestay wararka saxaafaddu isla dhex marayeen ee ku aadan in Thibaut Courtois ay ku eedeynayeen uusan ahayn shakhsi dhalad ah oo kasoo jeeda wadanka Belgium, islamarkaana uu sheegto. Xidigan ayaana wararka qaarkood ku sheegayeen in uu u dhashay wadanka Spain, islamarkaana u dhashay 26 jirkanna uusan u dhalan wadanka uu iska sheegtay ee Belgiumka. Balse arrintan ayaa caro uu ka muujiyey aabaha dhalay xidigan oo aad kaga kululaaday, islamarkaana si kulul uga soo hadlay dhacdadan muranka dhalisay. Waxaana aabaha Thibaut Courtois uu sheegay in waxaas ay yihiin wax qalad ah, wiilkiisana la boocboocsanayo, uuna yahay dhalad u dhashay wadanka Belgium, waxna aysan ka jirin wararka ku aadan in wiilkiisa uu u dhashay wadanka Spain. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay boocboocsi iyo sidoo kale in xidigan la doonayo in lagu haruursado. Barnaamijkan waa eegaanta, nabadgelyo.